Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabtay sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo, guys, saa noogu soo laabataan oo noo daawataan. Aada u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala maanta topic wuxuu ka saabsan yahay, maxaa la dhahay, waxaa ogeedeen anigoo oo, maxaa la dhahay, Trump u socdo, koofiyad, funaanad, adduun soo gatay. Trump inaa, maxaa la dhahay, la kulmo inaa aaday aa ogeedeen. Waxaa ogeedeen anaa isku diyaariyey oo u socdo. Okay guys, Trump Caashay ma la kulanta waay su-aasha. Okay, odaygayga abtigiis a wuxuu yahay wasiirka magaaladan aan deganahay, okay, Michigan, gaar ahaan Grand Rapid, maxaa la dhahay, magaalada la dhahaan ka deganahay. Guys, odayga abtigiis a wuxuu yahay wasiirka magaaladan. Markuu wasiirka yahay, guys, waxaan helnay, maxaa la dhahay, waraaqad mise VIP position oo aan fadhiisanayno oon ka qayb galayno oo xitaa u dhawaanayno, maxaa la dhahay, Trump. Okay, ani hal su-aaleen qabay oo oon rabay inaan odaygaasee toola live inaan kula kulmo oo aan weydiiyo su-aasha soo ah. Markuu dhahayay, guys, wuxuu yiri Trump, "Somalia no government, no security, no military, no nothing," uu dhahay hadda ka hor. Haddaa ogeedeen iyo haddii kale ahayn, hadda aan kugu soo celinayo su u dhahay. Intaas lee rabay inaan weydiiyo. Hadda ka waranaa.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
USA, no government, no safety, no police, no nothing. I am Somali. I'm power.
Lee rabay inaan weydiiyo. Hadda ka waranaa rabay inaan dhaho, adig wadankaaga ka waran, waa sigatay iyo in lagu dilaa la gaaray. Marka Maraykan haddeer maxaa dhihi kartaa? Meel safety ah waa maa dhihi kartaa? Aan rabay inaan dhaho indha adeegayga. Okay guys, marka waxaan kala kulmay iyo wax walbo anaa idinka sheekeynayo aan halkaa idiin soo saari doonaa. Horta waa meesha ugu horreysay oo Trump uu imaado. Okay, waa meesha ugu horreysay sida loo maagay in kow looga siiyo mase assassin saa dhahdaan, assassination in lagu sameeyaa la rabay. Waa meesha ugu horreysay oo uu, maxaa la dhahay, uu aado. Waa ogeedeen Pennsylvania markuu joogay, Pennsylvania banaan uu joogo, meel banaan uu ku qudbeynaya. Haddeer meel banaana ma soo istaagi karo because ninkaanetol ilaa wa ilaa in la khaarijiya loo baahan yahay, in la dilay rabaan. Maxaa la dhahay, dad baa, maxaa la dhahay, toole inay dilaan rabaan. Inkastoo cunugii yarkaa markii oo la baaray oo wax walbo la fiiriyey uusan wax raad qof kale uusan ku lahayn oo wiilkaaneetoole iskaga midha shiish baranayay, shiish uu iskaga baranayay. Marka insha Allahu tacaala, guys, waxaa idin tusi doonaa ninkan waa marka ugu horreysay sida loo ilaalinayo. Cirka ha dhihin, dhulka ha dhihin, baskiilada askarta, ciidamada baskiliga saaran, ciidamada, maxaa la dhahaya, isheeg, faraska saaran, ciidamada oo, maxaa la dhahaya, toole helicopterka saaran, helicoptera korkeena sas u wareegays intuu meesha joogay oo dhan, helicopterana dul wareegays dhulkii. Wax military, wax CIA, waxa uniform caadi a wato, wax dhar caadi a kula wato oo ku hoos socdo oo dhegta wax ugu jira, wixii oo dhan oo sideeda ahaa idiin soo duubay aan rabaa inaan idin tuso. Ninkaaneetoole kal ilaabaa loo ilaaliyay. Meeshana waa meel indoor ah. Meesha waxay qaadaysaa horta kun kunaan dhihin, waxay qaadaysaa 12,000 oo qof. Meelahaas ha ku qabanaya mujeedin sarta korkeeda, dabaqyadaasoo dhan ay dul saaran yihiin, daaqadaha xitaa u furan meel inay, maxaa la shiishkooda meesha saarteen ee meeshaas ka daawanaya. Dee dabaqa geeskaas xitaa kuwaa taagan, meel kaste waxay dhigteen shiish ya. Anigana ayagaas leeba duubanaya. Ninkaa dhan saa loo ilaalinaya maxay taaba taaganaha, dadku wax kale ku mashquulsanya, anna wax kale. Okay guys, fariin yar aan rabaa Soomaaliya inaan u diro, maadaama Soomaaliya in la iga daawado, maadaama Soomaaliya inay dhulka aaba ay tahay oo dhulkayga ay tahay. Fariin yaraa idin diraay. Fadlan madaxda ha la ilaaliyo, madaxda security ha loo sameeyo oo saa military oo xoog leh oo, maxaa la dhahay, CIA, Secret Service, balaayo dhan inaad samaysataan. Arsenal inkama aqli badnee, saan oo kale madaxda ha loo ilaaliyo. Waxaa maqlaysaa hotel dhan ah waxaa loo bahalkiyey hal wasiir oo soo galay ah, ummadii oo dhan loo baabi'iyey. Hal wasiira markuu hotelkaas galo, ma kuwa CIA ee dabaqyada kasoo horjeedo shiish intay dhigtaamay galaan oo wixii soo galay, wixii sii baxay, wixii kale xitaa dhar cad Oo maxaa la dadka dhex socoto oo maxaa la dhahay wixii qaldan wax yar hadday arkaanba qofka meeshaas kaga taqluusaya ha loo sameeyo. Oo maxaa la dhahay dalka maxaa la dhahay toole dalkaas ha loo taliyo aan dhihi lahaa ani. Haddaa dharka waxaa wataan dhar caadiya wataan yaa dadkii dhex socdaan, wax yar aa ku garanay sidaa jirta, dhegtaa wax ugu jirtaa waa dadkii oo CIA mise Secret Service may dhahaan. Waxaasoo kale ha la yeesho oo wadanka waxaasoo kale ha loo sameeyo, dad dhar cadoo dadka iska dhex socdo oo qofkii oo si ay shakiyaanba ee already telephone qofka kaloo kor saaran ee already ay kula hadli karaan oo qofkan xitaa ninkan oo haddeer toogtay oo isku dayay inuu dilo Trump, asagoo maxaa la dhahaya xabadda iyo waxa ridin already kuwa military aa raadinaya. Waxaa la yiri nin si ahaa meesha joogo, xitaa banaanku ku kaadiyaa la dhahay, ummadda hortooda ku kaadiyey. Marka ninkan already waa la raadinayay. Xoogaa wax yar ay daaheen ninkan uu kaga faa'iidaystay. Soo waxa garatama haddana ka waran bal isla markii oo qoriga uu tuuray, isla markiiba asna waa la toogtay. Marka waxaa saanoo kale haddaan haysan lahayn anaga dalkeena meel baan gaari lahayn. So waxaa garateen ma ah CIA ha la suubiyo oo dad dhar cad ha la suubiyo oo dad oo maxaa la uniform qabin oo dadka caadi u dhex socda ha la suubiyo oo maxaa la dhahaya toole waxaan ciid maxaa la dadka madaxda ha la ilaaliyo oo securityka ha la adkeeyo. Wadanka horumar uu gaaraya meelaan gaari lahayn. So waxaa garateen ma ah. Marka wallahi historygan kasoo dhex muuqan lahaa odaygaas haddaa maalinkaas la kulmi lahaa, taas lin weydiin lahaa, maxaa noocaysaan dhihi lahaa, hadda ka waran adigana wadankaaga adigoo soo laguma takhalusi gaarin. Marka guys, insha Allahu tacaala wadanka maxaa la dhahay wax ha loo taliyo, ha loo taliyo wadankaas. Meesha uu Trump taagnaa, Trump meeluu taagan fiiri, wiilkana meeshuu saarnaa sarta korkeed fiiri, inta u dhexaysa fiiri, meesha barta uu dhegta uga dhuftana waa taasa. Marka waa ninka aadaa looga taxadirooya guys tripkan ee toole. Meesha 12,000 oo qof ay qaadaysa, dadka meesha imaadayna 30, 40,000 kor waa u dhaafeen dadka rabay inay arkaan ninkaasee toole. Marka meesha maadaama oo dee ma la rabo meelahaas oo kale dadku waa isdul saaraya. Meeshaan hadduu kuraasyada hadday buxsamaan, wax istaag loo ogolyo oo meel istaagaya ma jirto. Waxaan kuraasyada hadday buxsamaan, way buxsamaan, albaabadii la xiranaya, ma jirto wax kaloo soo gala. 12,000 oo qof markay ku hubsadeen ee xiran albaabadii, ummadii meel allaale meel kasta ka imaadeen. Haddaa idin dhaho wallaahi lacdiim isteejo kalaa laga imaaday in la arka le ninkaasee toole, maadaama dhaawac uu soo gaaray ninkan halis buuba noo galay taagan dhulkeena dartiisu halis u gaar, waaba la caabudooyaaba. Ninkan waxaa looga imaaday state ka state, state ka state. Teeda kale habeenkii oo dhan waxaa la yiri dadka meesha intay bacyaal ee bahalkiyeysteen maaragtay qaxootigii oo kale ee habeenkii oo dhan waxay sugayeen feelka inay dadka ugu horeeya ay noqdaan, because dadka ummadda dhan meesha ma wada qaadayso. Way ogaayeen in ummadda dhan soo jabayso, dad wada stateyo kale ka imaada la wareysanaya oo newsku wareysanaya, inta ka imaadeen anaga meeshaasa ka imaana, meel hebel, meel hebel, meel hebel eeba dhahay. Waaba ku tashteenba ninkaaneetoole qofka u horeeya oo arka inay noqdaan marka la dili gaaray kadib. Guys, horta waxaa idin tusayaa markii la dil, markii oo maxaa la xabadeynayay oo la rabay in la qaarijiyo, siday qaarijiska ku dhacdaa marka hore idin tusaa. Kabacdi waxaa idin tusi doonaa sida annaga maxaa la usoo dhaweynay, sida magaaladeena ilaa markuu duulaayo aa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. So marka samar ii yeesha, waxaan ka bilaabaynaa markii la tooganayo. Guys, markii la tooganayay, ninka tooganayo dabaqaas korkiisuu saarnaa, okay? Wuxuu saarnaa kasoo horjeedkiisa, asaga kasoo horjeedkiisa, laakiin dabaq ku aadanuu saarnaa. Waa wiil yar, waa 20 sano jir, waa weligiis dembi ma gelin, waa wax dembiga weligiis uu galay ma jirto, waa cunug yaroo clean ah. Hadday u badato xabadahaas shiishka iyo waxaas familkiisa dhan ee wada baranayeen. Ninkaa ani waxaa isdhahay wuu ku shiish baranayay, saas aan iska dhaadhici, because marka la baaro kombyuutaradiisa, telefoonadiisa, waxa dhan wax xiriir uu qof la lahaa ma jirin, okay? So that's why u dhahay marka ninkaaneetole inuu ku shiish baranayo laga yaabaa. Marka Ilaahay suu ninkan u bixiyatay, ninkan Trump ah, qofka tiisi markay soo gashay ma ogi ma dhimanayaa lagu dheh. Ilbiriqsi yar oo wejiga dhacu siiyey ee dhegta dhash ka siisay. Hadduusan markuu hadlaayo oo saan saan u jeejeesan lahayn oo madaxiisa marba dhinac u jeedin lahayn, ninkan geeda toose madax uga geli lahayd, because way sigte. Nin sigte ma noola, ma maqli jirtee? Way sigte. Wax yar oo hadal uu intuu dhahay saan dhacu wejiga yara siiyey ee dhegtiisa hor ag martay. Dhegtiisa ag martay ma ahaan, dhegtiisa ku dhacday. Dhegtiisa ma aragtee meesha dhegta meesha hore ee sag siisay, faniinkeed wuu gaaray horta. Marka wax sasa weyn ma soo gaarin markuu anaga nala joogo, xitaa faashad iyo wax ma ka saarneen, waa arki doonta.
Isku markiina gaayga markuu saan qoriga ugu tuuray, saddex jeer xitaa dhac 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 ka siiyey, okay. Marna waxay ku dhacday nin asaga gadaashiis ku fadhiyey ee kow kaga siisay. Laba qofna way dhaawacmeen, asagana dhaawaca sirkaa dhegta kasoo gaartay, maxaa la dhahay, Trump. Haye, wiilka marka isla markiiba CIA, maxaa la dhahay, sharpshooter ayaga dabaq kaley saarnaayeen ee kasoo shoot gareen. Isla markiiba naf dhulka ma la gaarin, waa la dilay. Uu sii tuuraay qorig uu, maxaa la dhahay, shotka u dambeeya uu sii tuuraay, asagana naftaa la garab dhigay. So marka annaga magaaladeena markuu imaado waay. Marka hadda intaas waan kasoo tagnay. Haddaa aragtaan macala waxaa idiin soo duubay dabaqyada ay ku jiraan, maxaa la sharpshooterada CIA ga, macala dabaqyada ay ku jiraana idiin soo duubaan idhaa, waa idiin soo dhadhaweyna, xitaa kamerada waa idin tusaaya. Dabaq kaste midka ugu dheer xitaa dushiisa way saarnayn. Dabaqyada kale daaqadaha ka arkaysaa, dabaqyada kale meesha daaqada xitaa meeshas kuma jiro ninka, mana banaana maba joogaba, xitaa albaab hoosaa laga soo geli. Tan igu yaabka badneed, macalaa elaboorka albaab laga galayo ma jirto, albaabkaas lagama gelin, meel gadaalo oo secret ahoo la ogeena laga geliyay ninkaaneetoole. Markaan tagnay oo maxaa la elaboorka gadaashiis tagnay, saa u daawano meesha aan fadhiisan jirna awal, markay arkayseen aan idhahaya meeshaan maskaxdaan ku degsadaa oo diyaaradaha markay duulaayaan aan fiirsadaa, aan idhahaya meesha aan tago waay, dadka daawada way yaqaanaan meeshas waay. Meeshas horta ganjeelada waa loo xira, maalinkaas lama gelayn. Saasay taa banaanka intaan gaari wada dhigana anaga macalaa cadaan kaloo badan waxaan ka daawanayna kor markuu duulaayo diyaaradda uu ku duulayo. Diyaaradaha noo cabirnaa oo maxaa la calanka ku yaalo oo ayaga le loogu talagalay midha CIA ga kuwaas koraaya, ma aqaan. Diyaaradihii saa u ilaashanayn u dhahayna diyaaradahan koraa, alaab kaloo wuxuu la soo baxay madow oo maxaa la calankaa ku sawiran, waa idin tusi doonaa guys, calankaa ku sawiran ee laakiinse waa alaab kale. Gawaaridana intaasoo gawaariya laysdaba dhigaya, cid og mise cid arkayso midka u galay ma jirto. Elaboorka meesha laga soo geliyay cid og mise cid aragta ma jirto. Horta waxaan u jeednay dhuloo dhul highwayga dhan inay askar ku wada parking garaysteen oo saf ku wada jiraan oo maxaa la dhahay la sugaa. Weli markaas wuu qudbaynayaa, meesha khudbaduu joogaa. Highway ka highway oo dhan intay gaariyaas dhigteen, emergency light shiteen ee waddada ku sugaaya. Waddadaas xitaa markaas soo qaaday oo soo baxday, waddada caadiga aheed oo elaboorka kasoo gelaysa ma aha, meel kaloo secret aha laga soo geliyay ninkaaneetoole. Diyaaradda markuu koraya maada arkaysid, ma arkaysid. Diyaaradii oo kacdoo duulaysa le aragnay, helicopter suu noogu dul wareeganaya, noogu dul wareeganaya guys. Marka calaa kulli xaal horta gudaha wuu galay, wuu khudbeeyey, khudbo kaale iska arag uu noo bixiyey. Marka meesha dadka intay iska bateen oo tirada ka bateen oo ummadda dhan banaanka ku jabtay oo dad isteedyo kale ka imaaday oo ciilan oo maxaa la gudaha inay galaan loo diiday oo. Okay guys, videogan dhan qaybta ugu shactiro badneed ilaa halkaadaa soo gaarta. Horta qaybta ugu shactiro badneedaa soo hartay. Anoo waxaasoo dhan sameeyey, anoo koofiyado gaday, anoo funaanado gaday, anoo meesha tagay, anoo qorax i dishay, anoo saacadihii dhan qoraxda meeshaas igu cuntay baa waxaan soo laabtay anoona asagii indho saarin. Ma aamini lahadeen? Ummadda habeenkii oo dhan beeba meesha dhexeen, waaba la seexday meesha, bacyaal iyo adduun beeba dhigteen. 2 beri ka hore dad imaadeen townka, wadooyinka townka dhan ayagaa loo xiray, meeshiiyo guri ka dhigteen see maalinkeeda dambe ee Trump u arkaan. Anigii magaalada deganaa gurigay ka soo kacay. Horta habeenkii o dhan waa dhafarnay meesha, anaa baqlaynayna ani ishay. Subaxeeda dambe 7 saac maalinimo, 1:30 markay ahayd, aa meeshaan ka baxnay ani asaga, anagoo laafiyoonayna u malaysay ina la dhahay Trump waa abtigiin, isaga abtigiisa maxaa la dhahay wasiir, laakiinse waxaas ma ka jirto meeshaanee toole, ma ogidoo meesha Maraykan waa, waxaas kama jiraan. Waana la siiyey VIP, hooyadiisa waraaqad oo bahalka VIP eena siisay oo aan kula kulmi lahayn. Hooyadiisa, aabihiis kulli way galeen gudaha, walaalihiis kulli way galeen gudaha. Ani intaan lahaa Soomaali Mariole wax u duub oo maxaa la dhahaye videoyaal qurux badan banaanka, waxyaabo oon lagu mashquuli jirin oo xitaa newska caadiga ku mashquulayn baa aniga ku mashquulay. Waxaan ku mashquulay ninkan sida loo ilaalinayo keliya, ya sida ninkan loo ilaalinayo keliya aan ku mashquulsanaa. Anoo waxaas ku mashquulsan ee 12,000 oo meesha loogu talagalay ee galeen. Soo xagaratay maa? Dadku waa la xisaabinay. Albaabka waxaa haystaa VIP ticket, isdhahay albaabka caadi uga gal. Ganjeelada dhan waa la xiray, meesha wax joogana ma jirto oo albaabkaa furayo mise xitaa kula hadlayo garoortaada meeqa waa ku dhehayso. Anoo halkaasi kala go'day Aan banaanka kasoo laabta, guys, banaanka kasoo laabta, ma soo laabanin wixii Secret Servicekii waxaana iska duuduubanaya, guys. Marka ma la kulmin. Haddii aa rabtid inaa ogaatid markuu Grand Rapid imaaday, mise meesha ugu horeysa oo ninkaas uu imaaday markuu dhaawacmay kadib oo uu ka qudbeeyey, waa meesheenan, waa magaaladeenan Grand Rapid aan lahaa, Michigan ee ku taalaa. Haddii aa rabtid, newska ka arki kartaa anoo meesha baalkiyeenayo, funaanad isaga iyo shaati koofiyadiisa watana newska ka buuxo, guys. Dad badanaa video iisoo dirdira ujeeday. So marka insha Allahu tacaala xitaa newska inaan ka dhehe ahayd. Trump hadda ka hor usasna dhehe, asagaa hadda rabay su-aashan inaan weydiiyo inaan dhehe ahayd, laakiin badanaa waan ka dhuumanaya kuwa newska, ma rabin, because ani horta caddaa markaa arkay English inta aqaano dhan waan laqaa. Horta ma ogtii, aniga ma jecli dad waxaa jirta Soomaali ahoo Englishka alaabteyda ay ka qatarsantaho, laakiin Englishka aad u jecel oo, maxaa la dhahay, iska dhigo, ma aragtay, se wallahi iska dhigaan aa jiraan. Aniga Kenyan kusoo koray, English meeshas classka koowaad markaad joogtid aa English lagu baraaya, waa aqaana, laakiin afkaygaas aan ka jeclaa inaan ku hadla, guys, maba jecliba. Haddana markaan waxaa isku arkaa jirto caddaan markaan la hadlaayo, labadii xabee aqaanay meele ka baxda male. Adiga le ku taala. Caddaan haddaa arko waa iga dhume. Shay ma ayaa shay ani caddaan igama shay, waa Soomaali iyo ciddiisa iyo waxaas waa la qabsaday, laakiin dadka kaleo caddaanka markaan la hadlaya Englishka labada xabo iga dhuma. Marka newska ma rabin inaa meesha intaa soo istaago uun dee isceebeeyo oo, maxaa la dhahay, still wallahi Englishkaygu fiican yahay, dadka i yaqaanaan oo, maxaa la dhahay, Englishka Caasho, Englishka meeshaan inaa ku dhalato camala ugu hadlaysaa, wax badan inay joogto camala ugu hadlaysa aa la dhahaa. I get compliment, laakiin I don't like inaan ku hadla, ma jecli. Okay, it's not my thing. Dad waxaa jirto oo iska dhigdhigo, isku force garay. Xitaa Kenya markaa imaadna Sooxiliga iskuma force garayn jir, sankaasaan kaga hadli karaa. Sooxili ha dhihin. Af Oromaygana waan barta, guys, Oromadana waan ku hadlaa, afaf badan aan ku hadlaa jirto, laakiin dadka show offka ama ihino oo, maxaa la dhahay, luuqadahaas banaanka ula soo baxa. Laakiin hal af oo aan qaba waayaa jirto, si kasta iskugu day, waana ree abtiga afkooda Amxaaric. Wax kasta aan sameeyey, guys, afkaas waan keeni kari waay. Okay, so guys, marka anigoo Trump ishayda soo saarin aan soo laabto, ma aaminaysaa? Magaaladeydana ahayd. Dad magaalooyin kale ka imaaday oo 3 beri banaankaas bac intay dhisteen sugaayeen, dadkiyaa meesha naga horgalay. Magaaladeena haddaa ogtihiin, magaaladan bes, tuuladan bes aan deganahay, 300,000 oo qof camal ay u dhowdahay. Waa magaalo weyn, ma saas ma u yaro, waa iska tuulo, laakiin tuulo ahaan uma muuqato, guys. Waa, maxaa la dhahay, populationkana aad u weyn yahay. Waxaan qabnaa one of the lake, one of the world biggest lake, okay, Lake Michigan aan lahaa. Xitaa Chicago dhex martaa, townka Chicago dhex martaa, xitaa maxaa la dhahay tole cityga dhex martaa. Michigan Lake waa ay ku dhahayaan. Marka one of the biggest lake, lakegaga adduunka ugu waaweyn mid ka mid ahaa ku yaala meesha, meel kasta looga imaada. Marka meeshaanay tole waa wada cadaan, saa ujeedeen, waa wada waxaa arkayseen oo dhan waa wada cadaan. Marka waa Trump supporter meeshaan, 100% Trump aa haysto, waana qabsanaya insha Allahu tacaala. Trump waxaan ku jeclaa idiin sheegaa, guys, meeshaan horeyna waa idiin sheegay, ninkaaseetoole shaqada durdur, lacagta durdur, wax walba durdur, guryaha waxaan cirka galay oo dhan, waxaan ololka ka dhacay oo dhan, waxaan gaaskii qaali noqday oo dhan, waxaan oo dhan kumuusan jirin. Aniga markuu ninkaas Biden qabsanaya waa ogaa wadanka inuu ku noqonayo sida markuu Obama haystay. Ninkaas madow markuu haystana dhulka olol iyo gaajaa ka dhacda, cadaanka saasay u ooyeen. Soo waxa garatay ma ninkaana ninkaas wuxuu u ahaan jiray, maxaa la dhahay, vice president mase madaxweyne ku-xigeen uu ahaan jiray. Kan hadda madaxweynaha ah wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka madowgaas uu ahaan jiray markuu madowgaas uu haystay oo madax uu ka ahaa meeshaan. Marka waa ogaa because ninkaas mentalitygiisu wataa. Marka caddaan badan oo waxaa jirta careless waxaas ka ah, sida odaygayga oo kale. Odagayga waxaas political waxaas lama maqashiyo. Waxaa dhe hal mid doorehe marka, mase Trump dooro mase kan kale dooro, midna shaqadayda ma ahanuu taagay, midna shaqadayda ma. Wallahi koofiyadaha soo gada xitaa inuu gashto wuu diiday, waxba igama gelin uu taagay. Ani I don't care. Caddaan saas ahaa jirto oo politically waxaas kasoo horjeeda, siyaasad dhan ba rabin. Marka ninkaygu waa nin saas ah, siyaasad dhan ma rabo, waxaasoo dhan kuma jiro. Anle siyaasad iyo balaayo anle ii sheeg. Xitaa siyaasadda Maraykan iska daaya, Soomaaliyan weligay arkin siyaasadeeda sasa maanta dhan u kala baalkiyeenaya inaa ogaado wax walba u raba. Marka Soomaaliya waa wadankeyga dee, waa meeshayda, waa meesha awowgay ku duugan yahay, waa meesha aan kasoo farcanay, so waa qasab meeshaas inaa ogaado. Marka insha Allahu tacaala, guys, waxaas bodysuit waaye, Maxaa la dhahay bahalkii? Insha Allahu tacaala, guys, waxaan rajeynayaa videoganeto Soomaaliya meel fog inuu gaaro oo hal madax xitaa uu fiirsado oo, maxaa la dhahay, wax ay ka fahmaan. Okay, yaanyuurtaa usoo orada. Maxay rabtaa? Maxay rabtaa? Loo ba-ayey, loo ba-ayey ama idishaa? Yaanyuur kale mindhaa shiirinaysaa. Daya alla, maxay rabtaa yaanyuurta? Waa ka cabsadaa, ma ogtihiin? Maxay rabtaa talo? Talo yaanyuurta maxay rabtaa? Ummadda banaanka ku suuxaysa, wax ambulance ordaay, alla ba'aye. Haddii madaxda Soomaaliyeed saan loo ilaalin lahaa, wasiiraa la dilay mase madaxweyneha wax noqday maada maqli lahayn aan ku dhahay saan leh haddii loo ilaalin lahaa. Marka ninkaaneet hole Ilaaha maxaa la wax ilaalin karee, ninkan sida loo ilaaliyey aa aniga la yaabana ilaa haddar weligay waxaa maqloo arkay ma ahan. Yaa cirka, dhulka, derbiyada, dabaqyada korka, meel kaste, meel kaste wax faras ordaay, wax baskiil ordaay, wax mooto ordays, wax uniform caadi ah watoo socdo, military meel kasta, military meel kaste. Laba qof oo isla socota dee aragti, qofka saddexaad oo gadaasha socdo waa military. Dadka dhulka jooga waxa dhan ya seen ku dheh yaabka iga dhamaaday. Calaa kulli xaal, chance ma helin aan odaygaas kula hadlo oo aan su-aashaas ku weydiiyo, waayo sas noo dhahday anoo Soomaali ah baa saan kuu taageersan, baan koofiyadaada wataa, baan funaanadaada wataa aan dhihi lahaa. Laakiin guys, chanceskas ma helin. Laakiin newska waan ka buuxaa ku dhaha, anoo meesha balakhleynayo oo bahalkiyeenayo meesha waan ka buuxay kolley. Calaa kulli xaal, waxa ka qabtaan bal odaygaas sida loo soo dhaweeyey iyo sida loo ilaaliyey iyo sida, maxaa la dhahay, cir iyo dhul iyo meel kasta inta looga soo baxay loo bahalkiyeeyey. Bal waxadaa ka qabtaan commentiga kusoo qoray, insha Allahu tacaala. Videogan videogiis wuxuu noqon doonaa makeup waxaan soo gaday oo kumanaan kun oo dollar ah. Soo waxaa garatay ma horta wejigeyga waa uga jeediina umaleya makeup ii marsan. Makeup macalinku ma ihi, laakiin waa baranoyaa, guys. Qof wax kasta waa la bartaa, laguma dhasho. So marka hadda kadib waxaan rabaa inaan makeupkaas si fiican u barto oon kaal iska arag, idinkana inkaga faa'iideeyo. Alaabta aan soo gada idin tusaa, insha Allahu tacaala, guys. Hadday ii noqoto, wixii comment aa qabtaan hoos noogu soo qora, insha Allahu tacaala, guys. Tani berri, peace out.